Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa markii ugu horreysay ka hadlay fashilinta qorshihii duulaan ee Villa Soomaaliya ee deegaanada Puntland. Shalay markii aan idin lahayn war innaga ayaa ka awood badan kuwa nooga soo duulaya magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dowladda wakhtigu ka dhammaaday duulaankeeda, waanu fashilin doonaa, waanu ka adkaan doonaa, kuwa ayaan xilligaasina aaminsanayn. Laakiin maanta way arkeen casharada lameelaawaanki aan u dhignay kooxda wakhtigu ka dhammaaday ee Villa Soomaaliya. Innaga digdig iyo sidoo kale hanjabaad cidina waxba noogama qaadi karto Puntland ayaana la yidhahdaa. Inta aniga talada Puntland aan joogo, ha u baqina Puntland. Awoodeeda iyo sidoo kale midnimadeeda, wadajirkeeda aniga ayaa u xilsaaran iyo sidoo kale dowladnimadeeda. Cashare lameelaawaan ayaan u dhigaynaa cid kasta ee xilligan ay ku taamaysa duulaana Puntland. Sidaa waxaa ku hanjabay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni. Haddaba madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni xilli fariintaas hanjabaada uu diray ciidamadii ugu badnaa oo haatan uu ka diyaarinayo gudaha deegaanada Puntland iyo sidoo kale 10,000 oo askari oo laga qorayo gudaha deegaanada Puntland. Siciid Deni oo wada qorshe iyo sidoo kale tillaabooyin uu si weyn ugu adkeynayo ammaanka deegaanada Puntland. Bogii ugu dambeeya dhaqaaqyo iyo sidoo kale safarro Saciid Cabdullaahi Deni uu ku kala bixinayo degmooyinka iyo sidoo kale deegaanada kala duwan ee Puntland, waan idinla wadaagi doonaa ujeedkooda iyo sidoo kale qorshooda intaba. Villa Soomaaliya wejigabixii ay kala kulantay saraakiishii uu hogaaminayey Cabdirashiid Janan degmada Beled Xaawo, kuwaasi oo gebi ahaanba garabka dowladda Soomaaliya baneeyey, ku biiray Jubbaland, kana hor yimid hogaaminta madaxweyne Xasan, ayaa la tilmaamaya dowladda Soomaaliya iyadoo arrimahaasi ka duulaysay xilli iyadu ay isweyn haatan mas-uuliyaddeedu u ahaan lahayd inay tagto gobolka Gedo, in loo diro mas-uuliyiin iyo sidoo kale baadigoobka mas-uuliyiintii iyo sidoo kale ciidamadii dowladda federaalk ee Soomaaliya ee degmada Beled Xaawo kaga dhawaaqay inay gebi ahaanba ka baxeen dowladda Soomaaliya galkooda. Dowladda Soomaaliya wafdi ayaa u dirtay magaalada Nairobi, dowladda Kenya ayay kala hadlaysaa arrintaasi. Xilligani ee dowladda federaalk Soomaaliya ma ku saxan tahay dowladda Kenya ee xilligani arrimaha Soomaaliya ee haatan iyadu ay sida weyn ugu taageerayso ammaanka Soomaaliya marka laga soo tago? Tuunka dowladda Soomaaliya ka qabta Kenya maxay tahay? Haddaba xogii ugu dambeeyey xaalka degmada Beled Xaawo iyo sidoo kale wafdiga dowladda Soomaaliya ka socda ee gaaray magaalada Nairobi waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay, dawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa markii ugu horreysay ka hadlay jabkii xoogganaa u geysteen ciidamadii dowladda federaalk ee Soomaaliya ka amar qaadanaya ee duulaanka ku qaday deegaanada Puntland. Saciid Cabdullaahi Deni ayaa sheegay inta Puntland isagu hogaaminayo inaysan cidina u baqin. Horey ayaan shalay idinkugu sheegnay, laakiin qaar ayaan aamini lahaa. War innagu waanu ka adagnay cid kastoo cadowga Puntland, cid kastoo nagu soo duushan awood waxaanu leenahay inaan cashare lameelaawaan u dhigno. Sida waxaa ku guudiyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Waxa uu sheegay innaga digdig iyo sidoo kale hanjabaad inaysan cidina waxba nooga qaadi karin cid kasta ee isku dayda inay waxyeelayso ammaankeenna iyo sidoo kale nabadgelyadeennana. Waxaan u dhigaynaa cashare lameelaawaana, cidina kama yeeli doono qorshe kasta iyo sidoo kale duulaan kasta ee qaawan ee xilligani la doonayo in wax lagu yeelayo iyo sidoo kale qorshe kastoo laysku dayaa ee Puntland lagu baqi maayo. Waa kan madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni oo arrintaasi ka hadlaya.
Inta wiilashaas geesiyaasha ay joogaan, inta dowladnimadiinna iyo hay-adihii dowladda iyo baarlamaankiina iyo xukuumaddiina joogto, ha u baqinin. Marar badan aan lahayn waa igu filannahay, ha baqina, kuwaa been moodaay, laakiin maanta xasharay hayaan baan u malaynaya. Kii isku daya inay dadkan waxay ku heshiiyeen ka hor yimaada, wadar iyo waaxid iyo awaalan baa la yidhi, waaxidka awaalan. Ummaddaa waxay ku heshiisaa shaqaynaya haddii Ilaahay dowladnimadeedaa shaqaynaysa. Fariintaas cid walba oo dabacsan rabidda iyo jiritaanka Puntland inay weeqdo ayay ku socotaa, meel kastaa joogto. Dadka reer Puntland waa dad feejigan, waa dad soo jeeda, waa dadaan la siri karin, waa dadaan la bajin karin, waa dadaan la khiyaamayn karin, waa dad soo jeeda. Wax qaybsiya walaalnima diyaara u nahay, juglayn iyo digdig idna ka yeeli mayno Ilaah idankiis. Marka waxaan rabnaa Soomaali wixii ka dhexeeyana inaan ka hadalno, ka xisaabtanno, diyaar baan u nahay. Gobolladan xuduudda saaran sirna waa idiin sheegayaaye, labadan degmo hadda dowladdu iyadaa u baahan. Dowladdu si ay dhaqaalaheeda u kobciso oo wax soo saarkeeda u kordhiso, waxay rabtaa inay hagaajiso xiriirka ganacsiga Etoobiya la leedahay.
Madaxweynaha Saciid Cabdullaahi Deni ayaa sheegay inay shalay u sheegeen qaar badan oo ka mid a bulshada deegaanada Puntland: war cid kastoo innaga nagu soo duusha cashar ayaan u dhigaynaa, awood ayaan u leenahay difaacidda Puntland.
Cid kasta ee xilligani damacsan burburinta Puntland casharo lamilaawaan ayay naga dhexli doonaan iyo sidoo kale arrimo lamida. Laakiin waxa uu sheegay maanta in la hayo casharo rasmi ah iyo sidoo kale weliba waxyaaba uu ku sheegay in Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni ay yihiin kuwa maanta muujinaya aragtida qorshaha iyo sidoo kale weliba hogaaminta ee xilligani ee Puntland, isagoona sheegay inta ay shaqaynayaan baarlamaanka Puntland, golaha wasiirada Puntland, madaxtooyada Puntland intaba inay tahay tilaabo iyo sidoo kale qorshe uu ku sheegay Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni inay tahay mid xilligani muujin doonta awoodda, kartida iyo sidoo kale xilligani adkaysiga ee Puntland. Sayid waxa uu si toos hoos uga xariiqay inta uu isagu hogaaminayo Puntland inaan loo baqin iyo sidoo kale Puntland inay leedahay dhalinyaro xilligan u carbisan difaacidda deegaanadooda, iyo sidoo kalena uu sheegay cid kasta oo xilligan cadow ku ah dowladnimada, xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada Puntland inay tillaabooyin xooggan ka qaadi doonaan. Sayid ayaa dhanka kale si weyn carabka ugu adkeeyey in dowladda xilligan waqtigu ka dhammaaday Xasan hogaamiye ay fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho, dowladnimadii Soomaaliya hogaaminteeda iyo sidoo kale dariiqii saxda gebi ahaanba ay xilligani uga habowday, iyo sidoo kalena sheegay lagu soo celinayo dariiqii saxda, laga shaqaynayo dowladnimada, ammaanka iyo sidoo kale nabadgelyada. Madaxweynaha Puntland ayaa arrintani si weyn xilligan uga dhawaajiyey, iyadoo uu safaro kala duwan Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni ku bixinayo degmooyin iyo sidoo kale deegaano kala duwan oo ka mid ah geyga deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni ayaa la tilmaamay halkaa inuu ka wado qorshe uu ku dhiirigelinayo degmooyinka iyo sidoo kale deegaanada iyo weliba dadka ee xilligani ee reer Mudug ee reer Puntland, isagoona si weyn ugu sheegaya gobolka Mudug inuu yahay gobol xasaasiya, in la doonayo gobolka Mudug in xilligani la adkeeyo ammaankiisa iyo sidoo kale nabadgelyadiisa. Iyadoo arrimahaas ay jiraan ayaa haddana dhanka kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni la tilmaamay ku dhowaad 10,000 oo askari inuu si weyn uga qoreeyo ee geyga deegaanada Puntland. Saacadii ugu dambeeyey wafdi madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni uu u diray degmada Saaxo ayaa halkaasi gaaray. Wararka ka imaanaya degmadaasina waxay sheegayaan ku dhowaada 3000 oo dhalinyaro ah oo dhiig cusuba halkaa in laga qoray, kuwaasi oo lagu darayo ciidamada Puntland ee cusub ee xilligani la qoray. 3daasi kun ee askari ayaa la sheegay in Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni uu u qoondeeyey inay noqdaan reer Saaxo, iyo sidoo kale halkaa in laga soo qoro qalabeyntooda iyo sidoo kale xilligani taageeradoodana. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa si weyn u ballan qaaday. Waxaana la tilmaamaya wafdiga ee ka tegey madaxtooyada Puntland ee Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni ugu diray magaalada Saaxo halkaa inay ka wadaan qorisa iyo sidoo kale diiwaangelinta dhalinyaradaasi. Si kastaba hatee, geyga deegaanada Puntland ayaa waxaa ka muuqanaya diyaargarow iyo sidoo kale qorshe u muuqanaya inay maanta ee Puntland hurdada ka toosay, iyadoo PMPF iyo sidoo kale daraawiishta Puntland xilligan ay yihiin marka la fiiriyo cududa ciidanka iyo sidoo kale weliba qalabaynta kuwa ugu awooda badan geyga Soomaaliya. Ayaa haddana dhanka kale waxaa muuqatay sida Cabdullaahi Deni uu leeyahay fari kama qodna ciidamadan u dhisayo Puntland iyo sidoo kale dhaxalkan uga tegayo. Halkaan uga gudubna qodobka kale eena diradda saari doona. Dowladda Soomaaliya wafdi ballaaran oo culus ayaa u dirtay magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Wafdigan ayaa madaxda dowladda Kenya la tilmaamay inay kala hadlayaan saraakiil ciidamada dowladda Soomaaliya ka tirsanaa, dhawaana degmada Beled Xaawo sheegay inay gebi ahaanba ka baxeen garabka ee dowladda federaalka Soomaaliya inay ku biireen maamulka Jubbaland. Haddaba arrintiis weydiinta la cid kasta xilligan cilmiga sidoo kale caqli u saaxiib ay si weyn ugu jahwareereen waxay tahay: dowladda Soomaaliya saraakiisheeda iyaga xilligani ka hor yimid ee ku caasiya ma waxay kala hadlaysaa wadamada dariska oo ay ka mid tahay dowladda Kenya? Maxaase dowladda Kenya arrintani xilligan iyadoo dowladda Soomaaliya ay tuunsan tahay inay ku lug leedahay? Mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya xogo hoosoo laga hel ayaa sheegaya inay aaminsan yihiin in Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale saraakiishii iyo weliba maamulkii degmada Beled Xaawo inay ka baxaan garabka dowladda Soomaaliya, inay ku biiraan Jubbaland, iyo sidoo kale inay xaqiijiyaan inay ku hor yimaadeen qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya, inay tuunsan yihiin inay ku lug leedahay dowladda Kenya. Laakiin tillaabada weli dowladda Kenya kama hadlin. Mas-uuliyiintooda iyo sidoo kale waxgaradkooduna ee anirada ee saraakiishoodana xilligani gebi ahaanba ma soo hadal qaadin arrintaasi. Laakiin waftiga dowladda Soomaaliya ee gaaray magaalada Nairobi ayaa la tilmaamayaa inay arrintaasi kala hadli doonaan dowladda Kenya. Haddaba dowladda Kenya xitaa haddii ay kala hadlaan dowladda Kenya, ma Cabdirashiid Janan oo sheegay inuu la shaqeynaya maamulka Jubbaland, geyga deegaanada Jubbaland xilligani ku sugan, isagoo aan reer Jubbaland, miyay xilligani dowladda Kenya kala hadli doontaa galka inuu mar kale Soomaaliya dib ugu laabto, mase soo celin kartaa kalsoonidii burburtay ee Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale ciidamadii hogaaminaya degmada Beled Xaawo, xere UK iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya? Cabdirashiid isagoo ka hadlayay degmada Beled Xaawo ayuu sheegay in 8 bilood aysan wax mushaarada qaadan ciidamadii ku sugnaa xere UK degmada Beled Xaawo.
Waxa uu sheegay ciidamadaasi isagoo arrinteeda cabashadooda sida ku dhowaad saddex jeer inuu u tegay magaalada Muqdisho, mas-uuliyiinta dalka ugu sarreysa, inuu kala fadhiistay ciidamadaasi oo sidoo kale cabashada xilligan ay qabaan, iyo sidoo kalena uu sheegay in ciidamadaasi xilligani aysan haysanin 8 bilood wax mushaaraada, xaalad adag ay ku sugan yihiin, duruufo adagna ay ku shaqaynayaan, iyo sidoo kale xuquuqdooda in la siiya inay laga marmaanta. Laakiin waxa uu sheegay taasi inay dowladda xilligan waqtigu ka dhammaaday ee gebi ahaanba si weyn dhagaa uga furaysatay. Cabdirashiid ayaa ka sheegay degmada Beled Xaawo markuu arkay duruufo adag ee dhalinyarada xilligan ciidamada xoogga dalka ku shaqaynayaan, sida dowladda Soomaaliya arrintani daacadaysan uga ahayn, iyo sidoo kale sida dowladda Soomaaliya arrimahan uga jiifatay, inuu isaguna go'aansaday dhalinyaradani halka ay mushaar ka heli karaan, taageero ay ka heli karaan waa maamulka Jubbaland, inuu xilligani si weyn ugu jihayo. Si kastaba haatee, dowladda Soomaaliya ayaa waxaa muuqata in gobolka Gedo oo ay doonaysay bilaha nagu soo aadan inay ka qabato doorashadii golayaasha deegaanka ee ay ka qabatay Baydhabo, Muqdisho iyo sidoo kale Galmudug, si lamid a si ay u tiraado deegaanada Jubbaland ayaanu ka qabanaynaa in laga qabto gobolka Gedo. Qorshaha ayaa la diyaarinaya, waana mid si weyn looga shaqaynayay. Laakiin xilligan waxaa muuqata in gebi ahaanba dowladda federaalk ee Soomaaliya gobolka Gedo hal degmo oo ah degmada Baardheere oo keliya ay gacanta ku hayso. Dhammaanba degmooyinkii kale ee gobolka Gedo ayaa ka baxay gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Degmada Garbahaarey waxaa ku sugan barasaabka gobolkaasi oo sheegay inuu gebi ahaanba ee si weyn ugu horyimid dowladda federaalk ee Soomaaliya, uuna ka mid yahay xilligani maamulka Jubbaland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulkaasi. Walow Villa Soomaaliya in saraakiisha iyo sidoo kale xilligani sida xogaha lagu helayo mas-uuliyiinta maamul ee gobolkaasi inay ka hor yimaadaan qorshayaasha Villa Soomaaliya ku eedeysay xilligani madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ay sheegeen inuu Axmed Madoobe kala shaqeynayo uu gacangelinta gobolkaasi. Villa Soomaaliya ayaana la sheegay maalmihii ugu dambeeyey inay si toosa gebi ahaanba u dhumisay awoodeedii gobolka Gedo iyo sidoo kale qorshihii doorasho ee gobolkaasi ay diyaarinaysay dowladda Soomaaliya inay doonaysay qayba ka mid ah geyga deegaanada Jubbaland inay ka qabato doorashadaasi, inay xilligan u muuqato mid gebi ahaanba cimrigaabad uu ku dhacay, mid uu soo gabagaboobay, iyo sidoo kale dowladdu inay gebi ahaanba ku fashilantay qorsheedii iyo sidoo kale tillaabooyinkii iyo weliba arrimihii ay sida weyn uga shaqaynaysay. Si kastaba haatee, tillaabada muuqata iyo sidoo kale xilligan arrimaha waaweyn ee Villa Soomaaliya la tilmaamayo inay dhabarjabka iyo sidoo kale fashilka kala kulantay ee ku aadan ee geyga deegaanada Jubbaland ayaana ah mid xilligan cashir lameelaawaan u noqonaysa dowladda waqtigu ka dhammaaday Xasan. Si kastaba haatee, xaalka xilligani ee dowladda Soomaaliya ku sugantahay iyo sidoo kale tillaabada iyo weliba fashilkaadka u xoogan ee Villa Soomaaliya ayaana si weyn u muujinaya maanta in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu dhabarjab iyo sidoo kale fashil weyn ay kala kulmeen dhammaanba dadka Soomaaliyeed oo si weyn loogu fahmay qaabka qabyaalada, eexda iyo sidoo kale sadbursiga iyo weliba dhaqaale raadinta, musuqmaasuqa iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya ku-tagrifalkeeda awoodeed ee sida weyn uga shaqeynayo madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday iyo sidoo kale naasnuujin loo sameynayo shakhsiyaadka iyo sidoo kale qaraabada xilligani madaxweynaha. Taa ayaana la tilmaamaya inay keentay in si weyn loo kala hordhoobay iyo sidoo kale cid kasta xilligan inay gebi ahaanba si weyn uga aamin baxdo dowladda xilligan hogaaminaya madaxweyne Xasan. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu kasoo jeedaa deegaanada Jubbaland. Dalka Jubbaland dhowr jeer oo loo dhiibayna gebi ahaanba waxa uu ku wajahay fashil, waxaana muuqata in deegaanada Jubbaland siyaasadeeda iyo sidoo kale qorsheeda, gaar ahaan gobolka Gedo, looga adkaaday dowladda Soomaaliya. Wafdiga dowladda Soomaaliya ee xilligani gaaray magaalada Nairobi kulanka ay la qaadan doonaan saraakiisha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Kenya ayaa si weyn loo qaada dhigaya waxyaabaha kasoo bixi kara, iyadoona in badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya dhiraandhiriya ay leeyihiin wax badan oo xilligani dowladda Soomaaliya dhibca siyaasadeeda lagama filayo halkaasi inay kala imaan doonto. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida yamana la kulantada mooxiisa.